Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta SBC oo si toosa idinkaga imanaya SBC xarunteeda koowaad ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan warkana waxa ugu waaweyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay howlgallada amni ee ay wadaan ciidamada Soomaaliya. Taliska booliska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey qarax Muqdisho ka dhacay. Deegaano hoostaga degmada Buurtinle oo biyo la-aan ay ka jirto. Barakacyaasha Cabudwaaq oo ka cabanaya xaalado bini-aadamnimo. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu doorka roon warka warbaahinta SBC. Goordhow waxaad daawan doontaa qodobadaasi iyo qodobo kale oo fidsan, hase ahaatee qadara adeega bulshada dabadeed ayaan isku soo noqon doonaa. Mar kale wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkiiyo fidsan. Wuxuuna idinkaga imanayaa SBC xarunteeda dhexe ay ku leedahay magaalada Boosaaso, waxaana idinla socodsiin doontaa anigoo ah Hasiya Xaaji Jaamaca. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay howlgallo ay ciidamada Soomaaliya ka wadaan gobolka Banaadir iyo deegaano kale. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa si anba qaadaysa wariyahayaga Safiya Cismaan Cabdulle.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo salaada Jimcaha kula dukaday masjidka madaxtooyada Soomaaliya siyaasiyiin, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ayaa bogaadiyey howlgallada ciidamada qalabka sida ay ugu saareen Al-Shabaab gobolada qaar, isagoona ka codsaday shacabka inay ciidamada ammaanku garab ku siiyaan sugidda amniga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale sheegay haddii shacabku ciidamada ammaanku ay mar walba garab taagnaan lahaayeen inaysan qof Soomaali ah uusan ku dhiman lahayn qaraxyada lala eegto goobaha muhiimka ee ku yaala caasimadda Muqdisho.
Baryahan dambe saad maqlaysaan, ciidamadeennu waa howlgaleen, dhowr bare yay ka qabteen cadowga maxaan ku rahda argixisada ah, khawaariijta ah, oo ay ka soo gudubsadaan waxyaabaha qarxa. Waa inaan u hambalyeenno ciidamadeena qalabka sida. Haddii shacabku uu gacan siiyo ciidamada qalabka sida, inaan si yar aan uga guulaysan karno. Intan ay naga laayeen, nooga laayeenna dagaal noogama layn lahayn, waa xaqiiqa. Inta shacab ay laayeen, inta ay laayeen, maxaan ku rahdaa, carruur iyo ciroolaba, dagaal noogama layn lahayn, xaqiiqo weyn. Maxaa yeelay hadda howlgalladii la sameeyey hal qof noogama dhiman, waana laga eriyey, aagaggii ay fadhiyeenna waa laga qabsaday. Amnigu waa aasaas, amnigu waa aas-aas nolosha bini aadanka iyo horumarkiisa ah. Waxa weeye hadduu dalku uusan amni lahayn, ma filaysid in horumar laga hadlo, ma filaysid in nolol laga hadlo, ma filaysid, wax walba waa istaagayaan. Waxa weeye saldhigga bini aadanka waa nabadda wey. Cadowgaasi dowlad uma socdo. Marka inaan u wada midoowno kulligeen, marka hadduu yahay shacab iyo hadduu yahay siyaasi iyo hadduu yahay mas-uul iyo hadduu yahay culamo iyo hadduu yahay ururada bulshada, in dadkaasi aan la wada dagaalno oo aan loo daynin dagaalkooda ciidamada qalabka sida. Waxa weeye waa inaan u mahad celinno, waa inaan u hambalyeenno ciidamadeena qalabka sida dadaalada ay ku jiraan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ku boorinayaa inay garab siiyaan, qof walba oo Soomaali ah inuu garab siiyo.
Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Taliska booliska Soomaaliya ayaa ka hadlay qaraxii ka dhacay afaafka hore ee Iskuul Buluusiya ee magaalada Muqdisho. Waxaana faahfaahinta qodobkaasi si anba qaadaysa wariyahayaga Safiya Cismaan Cabdulle.
Ayadoo maalmahanba amniga magaalada Muqdisho uu ahaa mid ay aada u sugayeen ciidamada ammaanka, lana dhigay bara koontarool wadooyinka waaweyn ee caasimada Muqdisho, sidoo kalena barbar socday baaritaano lagu sameynayo qaar kamid a xaafadaha magaalada Muqdisho si loo hubiyo amniga caasimadda. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maalin walba warbaahinta iyo shacabka usoo bandhigayay howlgallada ay sameeyaan ciidamada ammaanka, waxa ayna digniin ugu dirayeen inay shacabku iska ilaaliyaan gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo magaalada Muqdisho ku jiray. Habeennimadii xalay ahayd ayaa gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa lala eegtay goobo ganacsi oo ku yaala inta u dhexeysa isbitaalka Yartameeli iyo dugsiga tababarka ciidanka booliiska ee Jenaraal Kaahiye, iyadoo ay waxyeelo kasoo gaartay dad shacab ah oo goobta ku sugnaa. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sakiye Xuseen Axmed ayaa warbaahinta ugu warbixisay nooca gaariga qarxay iyo dadkii ay waxyeelada kasoo gaadhay.
Waxaan rabaa inaan ila wadaago warbixin yaroo ku saabsan qaraxii caawa dhacay, wixii kusoo kordhay howlgallada.
Gaari premium Toyota ah, midabkiisa caddaan yahay, ayaa waxaa saacadda markay ahayd 7:10 fiidnimo ku qarxay meel ku yaalaan goobo ganacsi oo u dhexaysa isbitaalka Yardameeli iyo dugsiga Jenaraal Kaahiye. Waxaan xaqiijinay inay jiraan dhaawacyo sideed ruux oo afar ka mid ay qabaan dhaawacyo fudud iyo burbur ganacsi yaryar oo meesha ku yaalay. Ma jiraan ilaa iyo hadda wax dhimasho ah. Wixii dhankaas kasoo kordhina waan la soo wadaagi doonaa. Waxaan dhammaan shacabkii iyo bahda warbaahinta u sheegaynaa inay ka fogaadaan goobaha ay qaraxyada ka dhacaan ilaa ilaamaha amniga ay ka xaqiijiyaan in meesha la tagi karo. Waad ogtihiin khatarta ka dhalan karta qaraxyada labaad ee lala beegsado dadka kusoo xuma goobtuu qaraxa hore ka dhacay. Waxaad markhaati ka tihiin in dad badan ay suxufiyiin ku jiraan inay noogu dhinteen weeraro noocaneeta ah. Sidaas darteed, annagoo ku dadaalayna badbaadinta shacabka iyo suxufiyiintaba, waxaan idin wargelinaynaa in ciidamada een ogolaan doonin in goobaha qaraxyada ka dhacaan lagu soo yaaco ilaa iyo aan ku hubin inuuna qarax kale goobta uuna yaalin.
Sidoo kale, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sakiyo Xuseen Axmed ayaa shacabka u sheegtay inay sameeyeen lambar gaaban lagana soo xiriiri karo ciidamada ammaanka haddii ay shacabku dareemaan xaalad amni oo haysata.
Sidoo kale, anagoo ka jawaabayna codsiyada ka yimid shacabka gobolka Banaadir, waxaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed maanta hirgeliyeen khad telefoon oo si fudud shacabka noola soo xiriiri karaan, idinkoo si toosa noogu soo wici kara nambarka 991 ama 991 oo 24-ka saac diyaar idiin ah. Waxaan ku talinaynaa in shacab weynaha Soomaaliyeed inay mas-uuliyad iska saaraan ilaalinta gawaarida iyo meelaha ay dhigayaan, maadaama ay marar badan dhacdo in qaraxyo looga xira.
Safiyo Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Golaha dhaqanka iyo siyaasadda mid ka mida beelaha dega gobolka Shabeellaha Hoose ayaa eedeyn u jeediyey guddoomiyaha gobolkaasi. Haddaba waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan si anba qaadaya waryahayaga Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon.
Qaar ka mid a odayaasha golaha dhaqanka iyo siyaasadda mid ka mid a beelaha dega gobolka Shabeellada Hoose oo shir jaraad ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen arrimaha haatan ka taagan degmada Baraawe, sidoo kalena eedeyn u jeediyey guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, kuna eedeeyeen inuu beel maray wada shaqayntii odayaasha dhaqanka ee dega gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Baraawe. Dhinaca kale, odayaasha golaha dhaqanka iyo siyaasadda ayaa waxa ay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ugu baaqeen in uu farageliyo arrimaha haatan ka taagan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Baraawe. Haddaba waa kuwan qaar ka mid odayaasha golaha dhaqanka iyo siyaasadda oo arrimahaasi ka hadlayo.
Waa nabadoonka beesha Tunni, guddoomiyaha golaha dhaqanka magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo faragelinta qaawan uu ku hayo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Najax. Waa inuu ka waantoobaa. Tunni iyada aayaheeda ka tashanayso. Madaxweynaha Lafta Gareen si xushmad iyo qadarin ay ku jirto ayaa waxaan uga codsanaynaa in uu arrimaha Baraawa haatan ka taagan oo faragelinta dhaqanka lasoo faragelinayo, oo guddoomiyaha Najaxna uu hormuudka ka yahay oo uu leeyahay nabadoonkana beesha laga celiyo, kana la soo geliyo cashar, aayaha Tunni iyagaa ka tashanaya. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa in arrintaas uu soo farageliyo.
Anoo ku hadlaya magac golaha dhaqanka iyo siyaasadda, guddoomiyaha aan ka ahay wakiil guddoomiyaha, isla markaasna ah nabadoonka guud oo beesha Dakhtire, waxaan baaqaan ujeedinayaa saaxiibkayga Najax. Najaxow, horta dadka meesha jooga iskama joogaan. In gacmaha la isqabsado, deegaankaas gacmaha isqabsadaan, wanaag ku wada noolaadaan, ragaa ka soo shaqeeyay. Najaxow, inaad iska dhaaftid fargelinta aad ku haysa, iska dhaaftid.
Shirkan waxaan u qabanay faragelinta kasoo yeertay meesha oo lagu sameynayay aawadeed aan u qabanay. Waa golaha dhaqanka siyaasadda. Waa Najax aanu sheegaynaa ha ka waanto waxuu wado, wax loo adkaysan kara ma aha. Haddii nin jeclaysus watana ha wato, meesha isu deegaan u yahay ha geysto ninka is rabo, laakiin inuu Baraawo ku yidhaahdo adiga kan ka eh, adaa kan ka eh, dhaqan inuu soo faragashada ma aha.
Dhinaca kale, guddoomiyihii hore ee degmada Baraawe Xuseen Barre Maxamuud Xuseen Jeec oo isna goobta ka hadla ayaa waxa uu eedeyn u soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose.
Shirkan jaraa'id ee maanta ka dhacay caasimadda Muqdisho ay isugu yimaadeen golaha dhaqanka iyo siyaasadda beesha Tunni Baraawe ee fadhigeedu yahay Muqdisho, ujeedkiisuna yahay arrimaha Baraawe maalmahan dambe ka soo cusboonaaday oo faragelinta tooska ah uu ku hayo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax. Xaqiiqdii waxaan leeyahay, Najaxow, hal mid ogow, wax shaqadaada ay tahay waa siyaasad, shaqadaada ma ahan arrimo dhaqan. Midda kale, beelaha Tunni nabadoono ay doorteen oo aayahooda iyo masiirkooda ayaga ay samaysteen, in adigoo shir hotel ku qabanaysid nabadoonada beelaha Tunni ay doorteen kuwa hore iska bedeleen, in shirkaas aad ku dhahdid albaabka halaga celiyo nabadoonada cusub ee beelaha doorteen, kuwii horaa muxuu ahay nabadoon ah ha soo galaan, taas waxaa waye waa ayaan daro iyo sumcad xumo sharaftaada meel u dhexaysaa. Reer Tunnina wax ay qaadan doonaan ma ahin xaqiiqdii, taas mid lagaga dawharayna ma ahin.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Barakacyaasha ku dhaqan magaalada Cabudwaaq ayaa waxaa soo wajahday nolol adag xilli ay dalka ka jiraan abaaro. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa si anbaqaadaya wariyahayaga Cabdirasaaq Cali Deele.
Qoysaskan oo ku nool in ka badan 10 kaam oo ku yaala hareeraha magaalada Caabud Waaq oo isugu jiro dad ka soo barakacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo kuwo horay u deganaa kaamamka ayaa ka cabanhayo xaalad bini'aadantinimo oo haysato, kadib markii ay sheegeen hay-adda cuntada adduunka WFP oo muddo dhowr bilood ah ay ka jaratay kaararkii ay ku qaadan jireen raashiinka noloshooda ku maareen jireen. Horjoogayaasha kaamamka iyo qaar ka mid oo qoysaska oo marka hore u mahad ceshay hay-adda WFP ayaa ka codsaday in loo soo fasaxo, waxaana dhanka kale dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Galmudug, hay-adaha samafalka ka codsadeen in gargaar deg dega la soo gaarsiiyo.
Halkan waxaa degan barakacyaal tiro badan. Abaaraha lasoo maray, hawl adag baa lasoo maray. Dadka xoola uma wada harin, wixii wuxuu hareen duurarkoodii bay jiraan, laakiin wixii kale halkaanay ku haraysan yihiin. Shaqo abuur may helin, caawin may helin kale. Wixii yaraa oo la qaadan jirayna dee waqtigii baaba iska yaroo iska dhammaaday. Waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka inay soo gaarto. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Galmudug dadkeeda inay hoos u fiiriso.
Anugu waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenkii kaamka Dayaca, magacayguna waa Cabdi Aadan Faarax. Waxaan codsanaynaa hay-adda la yidhaahdo WFP iyo Himilo oo fulisa, waanu mahad celinaynaa. Ilaa abaarihii ilaa xilligaas ayadaa gacanta ku soo haysay kaararkoodii. Waxaan ka codsanaynaa inay dadkaas baahanayaasha kaararkoodii, haddii aan laydmo, awalba way u shaqa tegi jireen, ay u shaqa tagto oo ay kaararkoodii loo soo celiyey. Xilligii u liitay baa la marayaa, jiidaal baa la marayaa, soon baa fooda ku soo haya, baahidu waa iska soo dabadhacaysaa. In si deg dega caalamku wax uga qabto baahida taal Caabud Waaq.
Magacaygoo saddexan baan Barle Barkhad Aadin, degmada Tuli Guuleed baan kasoo barakacnay. Kaamka Dayacan baan iyaan ku taxanahay. Marka wax lana siiyey ma jirto, wax lanoo qabtay ma jirto. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa ina wax lanoo qabto ayaan ka codsanaynaa. Iyagu da intay kaarasha haysteen way noo bariiskay noo soo goodgoodayeen, noo keenayeen. Imika iyagiina wayba waayeenba. Laakiin waxaa leeyahay waxa dowladi noo qabatay ma jirto weli. Intaan nimintay 7 biloodna waan joognaa degmada. Hay'adaha ayaan codsanaynaa, waxaan ka codsanaynaa inay kaarka noo soo fasaxaan. Waxaan nahay.
Magacayga waxaa la dhahay Canab Cabdi Cali Deer. Waxaan ahaa guddoomiyaha kaamkan Mahad Allah oo isugu jira laba qaybood. Labadaa qaybood oo kale ah dadkii abaaraha 2017-kii, 2016-kii horaadkooda xooluhu ay ka dhammaadeen oo baadiyaha ka yimid, iyo dadkii ka soo qaxay kililka shanaad ee Oromada. Labadaas muxuu ahaa qaxooti oo barakac baa degan. Dadkaas waxay qaadan jireen kaarar yaryar oo shan shan qoys iyo afar afar qoys ay isugu saarnaayeen. Waxaa jirta kaararkii WFP baa siin jirta kaararka inay ka go'een. Waxaa jirta inaysan hay-ad kaleeto oo ay ka heleen, ay gacan qabasho ka heleen ama wacaamimaad ay ka heleen aysan jirinin. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka iyo hay-adaha caalamiga ah ee deeq bixiyaalka ah. Waxaan ka codsanaynaa dadkaas oo waxay hadda gacan ku hayaan aan la arag. Waxaan ka codsanaynaa, u sheegaynaa dadkaas gurmad degdega in lala soo gaaro.
Yaasiin Bashiir Aadan. Waxaan ka soo barakacnay gobolka Faafan, degmada Tuli Guuleed. Dhibaatadii Oromiya iyo Soomaalida isku dhici baan ka soo barakacnay. Kaamkan Mahad Alle Cawdwaaq baan ku sugannahay. Wax cunto iyo wax hoya iyo wax xidho iyo midna ma haysano.
Dhibaato culus baana soo fooda saaray. Kaara yaryar oon badnayn oo dhowr iyo 20 la siiyey, intiina 7 iyo 8 baan isku saarnayn. Kaarkii uu naga go'ay, wax kastoo wax kaloon haysanaa ma jiro.
Himilo oo aynu intii 2 sano ah aanu ka qaadanaynay, nooguna dhaqdhaqaaq roonayd qaybta hay'adaha aynu ka qaadanaynay kaarar xiliyo aad dadku u jilicsanaa, waa la kansaray kaararkii. Aanu ka codsanaynaa kaararkaas inaynan xilligan oo la joogo oo soonqaad fooda soo hayo, abaar lagu jiro, inayna naga goynin ee dadkii sidii hore loogu tixgeliyey ay si khaas ahaana il gaara ay nagu fiiriyaan. Kaamkaanu waa kaamka la yidhaahdo Balligiish. Anigu waxaan matalayaa, waxaan ahay gudoomiye ku-xigihii kaamka Balligiish.
WFP qaybteeda Himilo oo mataqaanaa annaga waxna siin jirtay, waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, markii ay na taakuleeyeen oo na gacan qabteen, maanta inay nooga sii xun tahay. Waxaan ka codsanaynaa hay-adda WFP qaybteeda mataqaanaa Himilo inay naga goynin kaararkii.
Magacaygu waa Ciro Shaxbullo. Meeshaan waa Balligarasle. Dabarkaygaan dhaman waa dadkii barakacaha ahaa. Waxaa weeye dadku waa noocaas. Aan ka codsanaynaa dowladda federaalka, hay-adaha baalka la yidhaahdo, weliba hay-adaha, hay'adda WFP aad wax nagu tari jidhay oo kaarkii hadda naga dib dhacay Himilo. Waxaan codsanaynaa in kaarkii dadkaas loo soo celiyo. Hay-adaha kale sooqaad baa nagu soo foolle, hay-adaha kaleetana oo deeqbixiyaasha ama dowladda federaalka ha noqoto ama dadka islaamka ha noqoteena, dadka masaakiinta iyo barakacaha ay waxay heli karaan.
Magacayga waxaa la dhahaa Cambare Xaaji. Waxaan ku noolahay kaamka Balligarasle. Waa u jeedaan dadka masaakiinta meesha dhooban, kuwo hadda aan joogin iyo kuwo jooga inta waa leeyihiin. Barakacuhu waa tiro badan yahay oo ballaaran yahay. Kuwo hadda kusoo barakacay dhowr bilood joogay oo hadda meel gaara la dejiyo loo asteeyey iyo kuwii hore oo deganaa intaba.
Anagoo magaceeda ah Deerow Gaabo Aadan oo kaamka Ajuuraanka guddoomiyihiisa ah, waxaan ka codsanaynaa walaalahana muslimiinta dal iyo dibad inayna soo caawiyaan. Waa aragtaan cirida aan taaganahay oo umulaha, xaamilada ee duqaalka.
Bulshada ku dhaqan deegaanka Faratooyo ee degmada Buurtinle ayaa waxay ka cabanayaan biyo la-aan. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa si anbaqaadaya wariyahayaga Mawlid Maxamed Kooshin.
TV-ga caalamiga SBC ayaa u kuurgalay xaaladda abaareed ee ka taagan deegaanka Faratooyo oo hoostagta degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Deegaankaasi oo aan sanooyinkanba helin wax rooba ayaa waxaa ka taagan xaalad aad u liidato oo biyo la'aan iyo cudurro saameeyey xoolihii yaraa ee dhaqanayeen dadka ku nool deegaanka Faratooyo. Ugu horreyntii waxaa warbaahinta la hadlay dadka deegaanka Faratooyo ayaa ka warbixiyey xaaladda deegaanka iyo dhibaatada ka taagan, waxayna codsi u direen madaxda dowladda Puntland iyo hay-adaha caalamiga ah in si degdeg ah wax looga qabto baahidaasi.
Biyo la'aan iyo abaar iyo dad badan oo tabar yar baa meeshaas degan. Waxaanu dadka degani waa dhaansan kari waayo, biyihii waa dhaansan kari waayo. Dad awalba aan kharash haysan oo jiilaalkii iyo abaarta ku dheereedan weeye. Kii haatan xoogaa xoola haystaan xoolihii waa tabar dhigeen, anfacu waa yaraaday, biyo la'aan baa halkaa nagu haysa. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, maamulka, inay naga soo gaadho oo noo timaado, ay inayna aragtaanu rabnaayo, aragto, indhahooda ku aragto. Baad ma leh, biyo ma leh, waxba ma leh. Ilaahay waa leenahay oo haddee khayrka waa ina siin jiro innagoo dhan, laakiin wax ishu waxay aragto bay weheshataa. Aad iyo aad iyo aad baa meeshaas hawl adag uga jidhaa. Waxaanu mar labaad codsanaynaa oo mar saddexaad codsanaynaa si deg dega inay nalo ka soo gaaro baanu codsanaynaa.
2 sano oo haatan lasoo dhaafay oo roobab aan badnay ay roobab yar yare ay da'een, mid bay xoogaa baraaguhu biyo galeen, midkii kalena waxba ma gelin. Waa la isugu soo guuray, waa lagu leefay xoogaaga yarayd oo maaragtay galay. Haatan ugu dambayntii meeshaan waxaa ka jidha xaalad adag oo adag oo adag oo adag oo bila'aadnimaa ka jirta. Waxaa haraad iyo cudur xoolaha u badan oo xooluhu ay baktiyayaan, oo cudurkaasu shuban weeye. Shuban, xooluhu waa shumayaan, neefku waa baktiyaya, horaa naftu kaga dhacaysaa. Waxa uu afka la aado oo cunaana ma laha. Kiishka leeyaha xoolaha lagu sadaa, kiishkii wuxuu marayaa $18, $19 buu marayaa. Isagii baaban lahayninba. Biyaha xaggooda markii la yidhaahdana maba la helo meeshaan. Buurtinle oo aad iyo aad nooga fog yaa booyadda waxaa lagagala yimaadaa ciddii heli kadhaa $70 iyo $60. Lacagtaas maaragta ay ka dhaxayso waxaa isugu tagta markaa dhowr reer Ilaa qof intaasoo kale heli karaa ma jire. Dhowr reer baa isugu tagta, dhowrkaasaa wada boobta iyo intii kale oo hele oo hawla dirsa. Magaaladaasuna waa magaalo dad badan, ilamaa 400 oo qoys baa joogta oo ka dabshidata. Waxaan ka codsanaynaa, Ilaahay baa waxbixiye, waxaanu ka codsanaynaa jaaliyadaha waxbixiya, hay-adaha dowladdan Puntland, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wasiirada golaha deegaanka oo dowladda inay meeshaa fiiriyaan, u soo diraan dad xoghayna oo ka warrama oo xaaladeeda la dersa oo waxa aanu ka warramayna nala arka.
Fartooyo waxay u baahan tahay si deg deg ah 24 saac gudahood in ay dowladda Puntland iyo mas-uuliyiinta reer Puntland waxaan ka codsanayaa inay 24 saac gudahood ku soo gaaraan oonka ka jira iyo baahida ka jirta intaba.
Waxaanu u codsanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala habaa horta wax bixin karo, baahida bi'in kara, jaaliyadaha dowladda Puntland, federaalka. Waxaanu ka codsanaynaa in la soo gaaro dadkaas. Dad tiro badan weeye oo tiro badan baa waddanka ka jira, baahi kale waa jirtaa in biyo lala soo gaaro wixii loo awoodo iyo baad labadaba. Intaasaanu u sheegaynaa.
Meeshaas baahi adag baa ka jidha. 24 saac haddaan wax lagu keenin dadkaasu iyo duunyadaasuba signiin adag bay ku jiraan, baad iyo biyaba. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda Puntland iyo midda Soomaaliya iyo hay-adaha iyo jaaridaha intaba in wax nalala soo gaaro.
Ugu dambeyntii, Cabdirasaaq Axmed Nuur oo horey usoo noqday xildhibaan golaha deegaanka degmada Buurtinle ayaa baaq u diray madaxda ugu sareysa dowladda Puntland iyo hay-adaha caalamiga ah in si degdeg ah wax looga qabto baahida ka taagan deegaanka Faratooyo.
Insha Allah waxaan fariin u diraynaa ku saabsan abaarta dowladda Puntland, ugu horreeya madaxweynaha dowladda Puntland, wasaaradaha qaabilsan, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradaha la midka ah, sidoo kale hay-adaha maxalliga iyo kuwa international NGOska ah, UN-ka. Dhammaan waxaan u sheegaynaa in deegaanka ay ka jirto abaar ballaaran, ayna jiraan deegaano badan oo la qaba oo Puntland ah, laakiin gaar ahaan hadda Fartooy aan ku sugannahay culayskaasaa si weyn uga jira. Qiimeyno badan aan samaynayna waxaan ku xaqiijinay in xaaladdu ay adag tahay dhanka abaarta ah.
Mowlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Dugsiga Daarul Furqaan ayaa xaflad sagootin ah u qabtay dafcaddii sideedaad ee fasalka afaraad ee dugsigaasi ka qalin jabinaysay, waxaana warbixin amuurtaasi ku saabsan si aanbaqaadaya waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Garbaysa igu noqotay inaan maanta gaardiyaha, garbaysa igu noqotay inaan maanta gaardiyaha oo gooba goobeheeyo marba geeska.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu sagootinayay dufcaddii afaraad ee fasalka sideedaad dugsiga Daarul Furqaan ee magaalada Boosaaso. Madrasadan ayaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka ah iyo weliba waxbarashada asaasiga ah. Ardada maanta qalinjibisay ayaa isugu jiray wiilal iyo gabdho, waxaana ka qayb galay waalidiin, culamaa udiin iyo weliba marti sharaf kale oo lagu casumay. Maamulaha iskuulka Daarul Furqaan ee magaalada Boosaaso, Axmed Sheekh Maxamed, ayaa ballanqaad u sameeyey ardada ka qalinjibisa madrasada Daarul Furqaan ee Boosaaso.
Annagana waxaa sharaf noo ah inaan idin aragno berri ka maalin idinkoo toosan oo si fiican waxaa weeye bulshada uga dhex muuqda oo aan idinku faanno. Waxaa kale oo horey aan ugu ballannay ardayga wanaagsanaada oo waxaa weeye ka soo baxa waajibaadkiisa aqoon iyo akhlaaqba, berri maalinta uu form 4 soo dhammeeyo shaqo abuur wixii loo heli karay iskuulkiisii inuu waxaa weeye biduuni shuruud naga ballana ka maamul ahaan inay waxaa weeye uu iskuulkiisii sidii isaga wax loo soo bari jiray uu isna ka noqon doono qof waxaa weeye shaqaalaha iskuulkiisa ku beeraya, si culayska uu uga dulqaada berri waalidka jaamacaddiisa siduu waxa weeye isu dabaro iyo waxa weeye culayskiisa waxbarasho. Laakiin waa goorma? Waa laba shardi markii la helo, akhlaaq iyo aqoon markii lagaa helo wey.
Docda kale, qaar ka mid ah ardada wax ka barata madrasada Daarul Furqaan ayaa goobtan xafladan ah ku soo bandhigay aqoontii lagu barbaariyey.
Malab weeye cilmigu, farta miida kii dara oo muusada ayaa garan. Ma aha faa'iidada cilmigu mid ku kooban dheef adduun oo keliya, ee waa mid ay ku kulmaan mid adduun iyo mid aakhiraba. Haddii uu qofku barto cilmi anfacaya dadkana oga faa'iideeya, ajar ayuu ka helayaa.
فرق شملهم إلا علينا فصرنا كالفريشة للذئاب.
رضينا قسمة الجبار فينا، لنا العلم وللجهال مال، فإن المال يفنى عن قريب.
We want to be in the future. That is only good education. Education creates various and always opportunities achieving better perspective in our life.
Hadda waxaan la taahayaa, tagoogada ugu qaylinayaa, nin dalkiisa cadow taabe u talwaayay baan ahayey. Soomaaliyay toosa toosa isku tiirsada ee hadba kiina taagdaranay.
Waalidiin, culamaa udiin, qaar ka mid ah macalimiinta madarasada Daarul Furqaan ee magaalada Boosaaso ayaa ardadani u rajeeyey in aqoontii lagu barbaariyey ay ku meel maraan.
Idinkana insha Allahu aad baan idinla faraxsannahay. Waxaa kaleete oo nahay macallin Qur-aan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaa wiilkii Qur-aanka halkan ka aqriyey. Aqriskaasi ama sidii maamulku uu sheegay, ilmaha waxbarashadiisa waxaa asal u ah waalidka.
Taas oo dhan waxaan uga mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaleeto oo maamulka Daarufurqaan oo Axmed ugu horreeyo ku ammaanayaa inaan imtixaankayga annaga layska diyaarin ee lagu diyaariyo hab loo yaqaan blue printing. Blue printing baa la dhahaa. Waxaana weeye wuxuu ka kooban yahay sekondaryaashu u malayn maayo inay ku diyaarsadaan iskoolada qaar.
Macallimiintana waxa weeye waxaan leenahay ajar iyo xasanaad badan iyo khayr. Aad baana u mahadsantihiin dhammaantiin.
Gabagabada ardadan ayaa macalimiintooda guddoonsiiyey shahaadooyin ay ugu talagaleen macalimiintooda, iyadoo docda kalena maamulka madarasada Daarul Furqaan ee magaalada Boosaaso uu shahaadooyin guddoonsiiyey ardada iyo weliba macalimiinta wax ka dhiga madarasada Daarul Furqaan ee magaalada Boosaaso, kana mid ah madaarisooyinka loogu jecel yahay dhanka waxbarashada Qur-aanka Kariimka ah ee ubadkeena lagu barbaariyo. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Macadka Alxayaad ee magaalada Boosaaso ayaa arday dhammaysatay shan kuliyadood u qabtay xaflad. Haddaba waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan si anbaqaadaya wariyahayaga Xamse Cabdirashiid Xamse Cadaani.
Munaasabadan oo ahayd mid shahaadooyin lagu guddoonsiinayay 110 arday oo ka baxday macadka Alxayaad ee Boosaaso, kuwaasi oo dhammaystay shan kuliyadood uu bixiyo macadka. Waxaana munaasabada ka qayb galay maamulka macadka, macalimiin, ardayda qalinjebinaysay, waalidiin, odayaal dhaqameed iyo marti sharaf kale oo munaasabada lagu casumay. Ardayda ayaa inta ay munaasabadu socotay waxay u mahadceliyeen maamulka iyo macalimiinta macadka Alxayaad. Maamulaha macadka Alxayaad ee Boosaaso, Doctor Maxamed Cabdirasaaq Cali, ayaa ka warbixiyey munaasabada iyo tirada ardayda.
Alxayaad ahaan marka waxaan ku faraxsannahay in maantay ay nooga qalin jabiyaan arday dhan 110 arday ay ka qalin jabiyaan macadka, kuwaasoo bartay koorsooyinka kala duwan oo macadku uu dhigo, oo qeybtood aan odhan karnaba waa macadkii ugu horreeyey ee Puntland hirgeliyay, sida koorsada nutritionka oo kale oon ugu horreynay macaahidda kale, iyo koorsooyin badan ee practical ka mid tahay. Waa bilownay waqti aan dhoweyn.
Doctor Maxamuud Cabdirasaaq Yuusuf oo ku hadlayay afka macalimiinta waxa uu la dardaarmay ardayda.
Inay ka mid ahaayeen ardaydan ardada ugu dadaalka badan ee soo mara macadka ee sanadadii ugu dambeeyey. Marka ardada waxaan faran inay dadaalaan, inay wax sii bartaan, akhlaaqda inay hagaajiyaan.
Qaar ka mid ah ardayda oo hadallo kala duwan munaasabada ka jeediyey ayaa waxay ammaaneen maamulkooda, macalimiintooda iyo macadkooda ee Alxayaad.
Alxayaadow caalamta awladeedow caleematoog, horumar waxa uu ku gaaray heerka caafimaad.
Afar kale xaqiiqada tixdan xogaa tusaalayn Alxayaad aqoon xoogan bay bixisay wagaan oo xilkas macaa.
Nabadoon Saweyne Xaaji iyo Nabadoon Axmed Maxamed Maxamuud oo munaasabada ka hadlay ayaa waxa ay la dardaarmeen ardayda 110-ka gaaraya ee qalin bedelanaysay.
Ku dhaqma diinta Islaamka. Haddaadan diinta Islaamka ku dhaqmin oo aadni diinta Islaamka ilaashan oo dhaqanka xun iska dayn oo aan Ilaahay xaggiisa aadnin u jeesan, wax caafimaadkiina wax tari mahayo, waxbarashadu wax tari mayso, aqoontu wax tari mayso, adiga keligaabaa godgalahaya.
In aad dadaashaan oo gaartaan meelo meeshaa ka sii sarraysa, oo naftiinna iyo dadkii wax idin soo baray iyo dalka aad wax u soo barateen iyo dadkaa wax u soo barateen sida aad u anfacdaan.
Cabdikariin Xasan Maxamuud oo ku hadlayay magaca jaamacadda Hoon iyo Doctor Saacid Siciid Jaamac oo ku hadlayay magaca Jaamacadda Culuumta Caafimaadka Boosaaso waxa ay si wada jira u sheegeen in ay soo dhoweynayaan ardayda dhammaysatay caafimaadka qaybihiisa kala duwan.
Jaamacadda waxay u qaaday ballanqaad ah inay scholarship siinayso ama waxbarashada free-ga ah arday, lix arday ah, lix arday oo darajaadkoodu kuwa ugu sarreeyo ay yihiin. Maantana insha Allahu tacaala cod labaad baan ku celinaynaa. Intii waa noo taallaa intii ka faa'iidaysanaysa. Ardadana waxaan leenahay hambalyo insha Allahu tacaala. Waalidiintana intaasaan sheegayna.
Annagu haddaan Jaamacadda Culumta Caafimaadka nahay oo jaamacad inta badan geyiga Puntland si fiican looga yaqaan oo soo saarta ardayda caafimaadka ee kala duwan, waxaan soo dhaweynaynaa ardada danaynaysa inay waxbarashadooda sii siyaadsato oo ay sii wadato.
Xildhibaan Cabdifataax Cumar oo ka mida golaha deegaanka Boosaaso waxa uu ardayda kula dardaarmay in ay dalkooda ka tahriibin oo ay dalkooda ay wax u barteen u shaqeeyaan.
Dalkeennu isagaa qaniya, dalkeennu isagaa u baahan hoos u eegtaan. Dalku maanta dadku sugayaan waa idinka oo halka soo fadhiya oo ah ardaydii jaamiciinta ahaa. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan xafladdan qiimaha badan nagala soo qayb galo.
Ugu dambeyn, maamulka macadka Alxayaad waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey 110-kii arday oo isugu jiray wiilal iyo gabdho, kuwaas oo ka baxay shan kuliyadood oo ka mid ah qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay caafimaadka. Xamse Cabdirashiid Jaamac, SBC, Boosaaso.
Qaliino magaalada Garowe loogu sameynayay dadka faruuran ayaa lasoo gebagabeeyey, waxaana warbixin umuurtaasi ku saabsan si aanba qaadaya wariyahayaga Sayid Cali Tatico.
Qadasharaftan ayaa ahayd mid lagu soo gebagabeynayay qalliinka dadka faruuran, kaasi oo ka socday isbitaalka weyn ee magaalada Garowe, waxaana qalliinka dadka loogu sameynayay si lacag la'aana. Duqa degmada Garowe iyo marti sharaf kale ayaa goobjoog ahaa munaasabadda. Agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada tan Garowe ayaa ugu horeyn munaasabadda ka hadlay.
Waxaan screeningka u sameynay 134 qof. Waxaan ogna waxaan qabanay shaqa waqtigii maximumka ugu badnaa loo qabtay. Waxaa mudan oo in loo mahadceliyo ay tahay maxaa Cabdulaahi oo ah agaasimaha hay'adda Somcare oo 12,000 oo kilomitir ka badan u yimid inuu caawiyo bulshadiisa, xagga mishinkanna noo keenay. Runtii aad baa ugu mahadcelinaynaa. Sidoo kale waxaa mudan in loo mahadceliyo maayarka degmada oo markasta security hadday noqoto, support hadday noqoto, nala degan taagna.
Maxamed Cabdulaahi, agaasimaha hay'adda Somcare Germany, ayaa dhankiisa sharaxay qaliimada ay dhakhaatiirta fuliyeen iyo tirada dadka loo sameeyey qaliinka.
Barnaamijkan wuxuu ku bilaabmay inaan anagu ujeedkayagu ahaa inaan helno dhakhaatiir Soomaaliya oo buuxiya booska inay helaan dadka Soomaaliyeed ee bukaanka u ah faruurta iyo dhabxanaga, inay helaan dhakhaatiir Soomaaliyeed oo hawsha u qabata. Waxaan u malinaya Soomaaliya dhan ma jiro ama waa inaan la ogeyn in dhakhtar Soomaaliya oo qaban kara shaqada uu jiro. Saa darteed xoog waxaan saarayna anagu inaan helno dhakhaatiir si aan isku filnaansho u helno. Maadaama aysan fursadaasu jirin, waxaan uga faa'iidaysanay qaab kale. Waxaan ka codsanay walaalaheena Help a Child Face Tomorrow oo uu hogaaminaya Professor Unguti in ay naga caawiyaan inay nala qabtaan mission ama howlgal lagu qabanayo Soomaaliya, iyo sidoo kalena ay tababar bilow ah iyo hordhac ah sii siiyaan shaqaalaha iyo dhakhaatiirta isbitaalka Garowe. Qaliimadan waxaan ugu talagalnay qiyaastii ilaa 150. Waxaan shaqaynaynaa hadda muddo bil ah. Muddadaa bisha ah waxaan wadnay diiwaangelintii, baaritaanadii iyo qaliimadii. Qaliimadu waxay socdeen laga soo bilaabo 24-kii bisha ilaa maalintii shalay ahayd oo qaliinkii ilmihii ugu dambeeyey lasoo afjaray. Waxaan xasuustaa doraad baa dhammaynay qaliimadoo dhan. Marka qaliimada doraad dhammaynay baa waxaa ka yimi magaalada Gaalkacyo ilmo yar ah oo 7 bilood jira. Ilmaha 7 bilood jira wuxuu u yimi waxay ahayd inuu dhakhaatiirta iyo annaga nala kulmo oo uu fursadaas waddanka timi ka faa'iidaysto. Tiimka oo rabay inay nastaan baan waxaan ka codsanay inaan la nasan ee ilmaha dartii loo laabto. Shalay waxaan u shaqaynay oo shaqada u galnay ilmaha dartiis.
Doctor Ayse Idil oo ka tirsan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ayaa iyana munaasabadda ka hadashay.
Waxaa garan karaya barnaamijkan muddada yar socday hooyadii ama aabbihii caruurtaa dhalay qalimada loo sameeyey farxadda ay ku noqonayaan maanta ee loo qabtay qalimadaas. Runtii mahad ballaaran ayaan u gudbinayaa dhakhaatiirtii kuwii caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka, specially Garowe Hospital shaqaalaheeda dhammaantood anoona kala saarin.
Profesor Ngutu oo ah dhakhtarka hogaaminayay ee dhakhaatiirta qalliinka sameynaysay ayaa u mahadceliyey guud ahaan shaqaalaha isbitaalka guud ee Garowe iyo weliba dadweynaha ku dhaqan magaalada tan Garowe. Axmed Siciid Muuse, duqa degmada Garowe, ayaa ugu dambeyn munaasabada soo xiray.
Waxaan ka rajaynayaa Child Face Tomorrow iyo Somcareba inay eventskan oo kale marar badan soo celceliyaan. Hadda waxay gaartay in Soomaaliya oo dhan laysaga yimi, qof allaale qofkii rabay in la daaweeyo la keenay, ilaa qof la daaweeye la waayey. Waxaa idiin sheegay inay shalay shaqaalahoo dhammi u noqdeen hal qof oo soo daahay in dib loogu celiyey. Aad bay u mahadsan yihiin hawsha ay qabteen iyo sida ay committedka ugu yihiin inay wax qabtaan.
Sida Cali Cali Nuur Taajko, SBC, Garowe.
Shirkadaha ka howlgala magaalada Buurtinle ayaa loogu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha wadada dhex marta magaaladaasi. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo sii ambaqaadaya waryahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Agaasimaha qurba-joogta degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, Xirsi Maxamed Aadan, ayaa codsi u diray shirkadaha ka howlgala gudaha degmada Buurtinle oo aan weli kasoo jawaabin codsigii guddiga iyo qurba-joogta u dhalatay gudaha degmada Buurtinle. Waxa uuna ka codsaday in sida ugu dhaqsaha badan uga soo jawaabaan fariinta guddiga.
Waa u mahad celinayaa TV-ga SBC iyo wariyayaashiisa oo saaka nagu soo booqday xafiiska qurbajoogta degmada Buurtinle. Reer Buurtinlena si isku tashiya waxaa u bilaabeen laamigii magaalada Buurtinle dhex marayey, laamigaas oo qarash badan ku baxayo, iyaguna ay ku dhashayaan si isku tashiya, kaasoo ka imaanaya qurbajoog iyo daljoogba ee reer Buurtinle. Awalan waxaan leeyahay shirkadaha waaweyn reer Buurtinle qaar ka mida oo weli ballantii aan kasoo jawaabin baa jira. Shirkadahaasaynu ogsoonahay waa kambaniyaasha ugu waaweyn degmada. Waxaan ka codsanaynaa si xushmada ku jidho, maadaama aan guddigii ka hayno qaar ka mid a shirkadaha waaweyn inaysan weli kasoo jawaabin codsigii, inay kasoo jawaabaan. Waxaan leenahay kasoo jawaaba. Saynu ogsoonahay laamigan waa laamigii hore ee Soomaaliya, Soomaaliya dhan bu isku xira. Isla mar ahaanta waxaa ula baxaysaan waa sadaqatuljaariya, waa sadaqa jaariya aad la baxaysaan. Kasoo jawaabaan leenahay baahidaasi codsi ku jiro oo xushmadaysan. Baaqa labaad waxaan u diray qurbajoogta reer Burtinle waan ogsoonahay inaa hawshii wadaan. Geeyada waxaa nadiga loola dhacaa ama faraska jeedalka loola dhacaa waxaa ka badiya xawaaraha ama orodka. Soo dhaqsadaan leenahay, maadaama wejigii koobaad u dhammaaday oo la maro Sabtida beriyan haddii Ilaahay idmo ay bilaabayaan wejigii labaad, isla mar ahaantaana ay ku dhaqsanayaan oo Sabtida kusii xigta insha Allah la furi doono siday noo sheegeen guddigu, waayo laamigii wuxuu soo gaaray magaalada bartankeeda.
Dhanka kale, agaasimaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu baaq u diray madaxda ugu sareysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxa uuna ka codsaday inay ka qayb qaataan doorkooda dhismaha wadadaasi.
Baaqa saddexaad waxaan u dirayaa dowladda Soomaaliya, Farmaajo iyo Khayre. Waxaan leenahay madaxda dalka idinka ah, Buurtinle waa Soomaaliya, waa Nugaal degmo ka tirsan, waa Puntland. Waxaan idin ka codsanaynaa oo si xushmada idin ka codsanaynaa inaad ka qayb qaadataan kana soo jawaabtaan baahidaas. Waa laamigii oo isku tashi ku baxay, lacag badanna ku baxayso. Waxaan leeyahay kasoo qayb qaadad madaxweyne iyo ra-iisul wasaare idinkoo mataliya dowladdii Soomaaliya.
Ugu dambeyntii, agaasimaha ayaa u mahad celiyey shirkadda Kibaarko oo dhisaysa wadadaasi iyo guddiga gacanta ku hayo wadada halbowlaha ah ee dhex marta gudaha degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal.
Saddexaad waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Kibaarko. Soona ogsoonnahay dadweyne reer Puntland, Kibaarko laamiye waxay dhishay standard ah, isla mar ahaanta waxaa u dhistay si wadaniyad ku jidho oo cadaalad ah oo quality leh. Waxay mar saddexaad isugu darsatay oo ku darsatay haddana way ka qayb qaadataa. Habaa la kala heshiiyaa, la qiimeeyaa, la fariisiiyaa, markii dhaqaalihii lagu heshiiyey bay qayb ka qaadataa oo la baxdaa. Taasna uga mahad celinaynaa, waana shirkad mudan in lagu ammaano wanaagay samaysay. Waxaan u mahad celinayaa marka afraad guddiga hawshaan waday. Waxaan ogsoonaynaa guddigan reer Burtinle oo sida volunteerka ku shaqaynaya oo waqtigoodii iyo maalkoodii iyo naftoodii ku bixiyey in ay Burtinle ka rumowdo waddada maanta aanu aragnay oo marno oo ilaa doraad furan, qaybtii la bilaabay, la dhameeyey fayskii hore. Waa mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay khayr badan ha idin siiyo.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Guud ahaanba waxaa intaasi nagaga dhan, daawadayaal, warka warbaahinta SBC oo si toosaha aad uga daawanayseen SBC xarunteeda koowaad ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Waxaa si toosa idinku tabinaysa anigoo Asiya Xaaji Jaamaca. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa, daawadayaal, sidaas iyo ammaan Allah.